Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Senator Muuse Suudi Yalaxow oo dalbaday in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu hor yimaado golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sababtu maxay tahay? Somaliland oo sheegtay in dagaalka Laascaanood uu ku fidi karo dalalka dariska, iyadoo codsatay in laga wada hortago duulaan ay sheegtay in lagu soo qaaday. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed? Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay sharciyada cusub ee dowladda federaalka. Iyo sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo ku geeriyooday qarax loogu xiray sariirtiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubta janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Somaliland waxay ka digtay in dagaalka Laascaanood uu ku fidi karo dalalka deriska, iyadoo codsatay in laga wada hortago duulaan ay sheegtay in lagu soo qaaday. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Laascaanood ay kula dagaalamayaan maleeshiyada Shabaab iyo ciidamada Puntland. Waxa uu tilmaamay in haddii aan laga hortegin duulaan uu sheegay in lagu soo qaaday Laascaanood, ay halis noqonayso jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya. Halkan haddii Shabaab aan laga sifayn Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, khatar bay ku tahay, ayuu yidhi taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Waxaa kale oo intaas ku daray in Somaliland ay difaacayso nabadgelyada Geeska Afrika, ayna diidan tahay in waxa ugu yeeray argagixiso ay saldhig ka dhigata halkaasi. Weli magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaalo xoogan oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh. Waxaana sidoo kale magaalada isaga barakacay qoysaskii deganaa, kuwaasoo kor u dhaafaya 200,000, siday shaacisay Qaramada Midoobay. Geesta kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka aqalka sare waxa uu ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in sharciga NISA laga doodo iyadoo goobjoog uu yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraada dheeriga. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga NISA uu golaha shacabka kasoo gudbay iyadoo dood ay ka taagan tahay, sidaa darteed ay tahay in si fiican ay isaga aqriyaan mudanayaasha golaha aqalka sare. Sharciga hay-adda NISA oo ah mid muhiima ayaa toddobaad ka hor la geeyey golaha aqalka sare, iyadoo dhowaan uu meelmariyey golaha shacabka, waxaanuu noqonayaa sharcigii ugu horreeyey oo yeelato NISA. Dacoda kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay sharciyada cusub ee dowladda federaalka, kuwaasoo qaarkood dood badan dhaliyey. Madaxweynaha waxa uu sheegay in sharciyada cusub ee dowladda federaalka ay samaysanayso ay yihiin kuwo ilaalinaya danaha guud ee dalka, sidaa darteedna ay muhiim u yihiin dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dooda iyo hadalhaynta ka dhalatay sharciyada cusub ee la horgeeyay baarlamaanka. Waxaanuu sheegay in dowladnimadu ay ku dhisan tahay sharciyada, ayna tahay in midaas ay fahmaan bulshada iyada oo lagu dhowrayo xeerarkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: baryahan xeerar badan oo ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga quseeya ayaa baarlamaanka qaar ka doodayay, qaar marsiiyey oo qaarna weli uu sugaya. Baarlamaanka uun maahan, qaar bannaanka ka qaylinaya ayaa jira. Xorriyad ayaad leedahay, waxaad xorriyad ku leedahay inta dadka kale xorriyadoodu ay ilaashan tahay, sharciguna taas ayuu jideynayaa, ayuu yidhi madaxweynuhu.
Waxa uu sidoo kale yidhi, maalin walba ninka jooga caqligiisa naguma filna ee waxay dowladdu nagu ilaalin kartaa qawaaniin joogto ah oo ka dambe iyo midka kasii dambeeya uu joogo uu nagu ilaalin karo. Qawaaniintu in hantida qofka Soomaaliga ah lagu qabsado ayay ka ilaalinaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxa uu codsaday in dadka Soomaaliyeed ay dowladda ku garab istaagaan sidii ay u yeelan lahaayeen sharciyo ilaalinaya muwaadiniinta iyo sharafta dowladnimada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxa uu kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka labada mas-uul waxay kaga wada hadleen arrimaha Geeska Afrika, si gaara xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa iyo iskaashiga amniga iyo la dagaalanka Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey dagaalka dowladiisu ay kula jirto ururka Shabaab, waxaanuu sheegay inay taageeri doonaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay madaxweynayaasha Burundi iyo Tanzania. Kulamadan ay madaxweynayaashu ku dul istaageen dhibaatada xoogan ee argagixisadu ay ku hayso horumarka iyo xasiloonida qaaradda, iyagoo isla meel dhigay in la iska kaashado ciribtirka kooxaha nabadda diidan si loo xaqiijiyo Afrika nabdoon, horumarsan oo barwaaqa ah. Ugu dambeynna, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Qaraxani oo ahaa nooca loo yaqaano miinada ayaa waxaa lasoo warinayaa in sargaalka loogu xiray sariirtii uu ku jiifay. Sargaalkan ayaa lagu magacaaba Dhame Maxamed Aweys, waxaanuu ahaa taliyaha ururka 28aad ee ciidamada xoogga dalka. Taliyaha la dilay ayaa maalmo ka hor la wareegay xerada ay soo banneeyeen ciidamada Gorgor ee muddada dheer ay kaga sugnaayeen gobolka, kuwaasi oo halkaasi looga soo saaray amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sargaalka la dilay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa oo taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo isagana qarax lagu dilay dabayaaqadii sanadkii hore. Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka sargaalkan, iyadoo warbaahinta kooxdaas oo soo xiganaysa saraakiil Shabaab ah ay sheegeen inuu ahaa howlgal si heer sara loo qorsheeyey, islamarkaana ay fuliyeen ciidamadooda. Qaraxan uu ku dhintay taliye Dhama Maxamed Aweys ayaa durbaba waxaa kasoo baxaya tuhunno kala duwan, maadaama qaraxa galaaftay noloshiisa loogu xiray sariirtiisa oo dhex taallay isla xerada ciidanka dhexdiisa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax waroo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan qaraxa lagu dilay taliyihii ururka 28aad ee ciidamada xoogga dalka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sare, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.